Shaqooyin badan suuqa kama bixin ee waxaa suuqa soo galay shaqooyin fara badan oo sidii loo qaban jiray shaqooyinka hore si ka duwan loo qaban doono. Marka adiga waxaa u baahan tahay mar kastaba adaptability inaad yeelato, inaad la qabsan karto xaalad kastoo soo kororta. Waxaa isla fiirinaynaa, bal ma isla arkaynaa midkan SEO consultantiga keligaan ku siinaynaa. Kadib waxaan weydiin doonaa website-kayga dabcan su-aashaana marka hore u weydiiyo oo ah "Analyze my site and give me SEO score." Hada markuu isiiyo kadib waxaan dhihi karaa maxaan ka fix garayaa amaba tallaabooyinka raacla u siin doonaa. Marka waxaa leeyahay Control V and then enter aan dhaha. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa AI agents. Mara badan waa maqashay, sharaxaad koobanaa ka bixinayna. Kadib waxaa isla arki doonaa Hostinger oo ah hostingka oo isticmaala website-yada AI agent lagu soo kordhiyey iyo waxyaabaha dabcan uu ka kooban yahay ayaa isla fiirin doonaa. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, AI agents maaha keliya dabcan tool la isticmaalo wax loo dira maaha. Already wuxuu qabanayaa amaba uu maalin kasta sameeyaa shaqooyin biniaadamku ay si joogto u samey jireen. Waxaa maanta la wareega amaba qabtaba AI agents. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya AI agent iyo AI tool? AI toolka waa tusaale ahaan ChatGPT oo kale. Waxbaa u qoreysaa, fariin baa ku siinaya, and then input aa gelinaya. Maantana waxaa adaa la jooga. AI agent wuu ka duwan yahay midaas. Task baa u direysaa, sidii shaqaalaha caadiga taskiga loogu dira camal ayaa task u direysaa. Kadibna wuu analyze gareynaa, shaqadii uu qabanaya, natiija soo saaraya, kadib report kula soo wadaaga. Marka waa shaqaale dhammaystiran oo maalin kasta kuu shaqeyn kara. Shaqooyinka ku qaban kara waxaa ka mid ah tusaale inaad u dhiibto, dhahdo "Research samee", research inuu kuu sameeyo, kadibna report kuu soo saaro. Waxaa kaloo u dhiibi kartaa barahaaga bulshada, social media management inuu kuu sameeyo, inuu kuu maamulo baraha bulshada ee ganacsigaaga. Waa u dhiibaysaa. Kadib waxyaabaha siinaysa waxaa ka mid inuu si joogta usoo post gareeyo postero, design aad u qurux badan, inuu designka asaga sameeyo, soo qaado, kadibna post gareeyo, commentiyada inuu ka jawaabo si automatic ah, in xitaa uu kuu sameyn karo xaysiimaha baraha bulshada. Marka wuxuu ku noqon karaa shaqaale dhammaystiran oo baraha bulshada kuu maamuli karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa AI agentiga oo hadda aad iyo aad loo wada isticmaalaaba, shirkado waaweyn badankood ay isticmaalaan, customer care, customer service inuu bixiyo 24 saac, 7da maalin ee usbuuca, xilli kastaba inaad heli karto. Ma jirto wuu xanuunsaday, ma jirto dabcan qofka maanta moodka ka qaldan. Almost 100% moodkiisa waa iska saxan yahay. Marka customer careka ama customer serviceka aad ayaa loogu isticmaalaa. Website aa leedahay amaba ganacsiyaa leedahay, waxaa ku xiraysaa AI agent oo u tababaraysid ganacsigaaga waxyaabuu qabto. Kadibna waxaa kuu sahlaanaysaa dhow in customerkaaga 90% in ka badan su-aalahooda uu kaga jawaabo. Dabcan AI-ga qaladaad badan wuu sameeyaa oo biniaadan ma gaari karo oo 100% ma saxno. Qaladaad wuu sameeyaa, inaad ku tiirsanaato 100%na maaha, laakiin shaqooyinka fudfudud oo qaban karo dhammaan inaad u wakiilato wax badan ay kuu save gareyn kartaa. Haddaad isla fiirno halkan Hostinger hadda dhex jooga, Hostinger waxay leeyihiin dabcan AI assistant u gaara oo dadka ay macaamiishooda ugu jawaabaan. 99% in ka badan, 99% aa dhihi karaa, dhibaatooyinka iga soo wajaha hostingka markaan weydiiyo AI-gan ayaa iga xaliya. Marmar dhifaa laga yaaba inaan u baahdo inaan dhaho "Ii gudbi qof biniaadana" si aan dabcan ula hadlo. Waa markay dabcan baasha dhiida gaarto, laakiin inta ugu badan isagaa qabanaya. Tusaale, hadduu emailka kuu shaqey waayo, hadduu kuu shaqey waayo hostingkii, hadduu culeys kaaga imaado, hadduu down ku imaado, dhammaan asaa weydiinaysaa. Maadaama markuu access uu leeyahay inuu hostingka gudaha u geli karo website-kaaga, wuxuu ogaan karaa qaladaadka ka jira dhammaan. Kadib sometimes wuxuu ku leeyahay "Si aan u fix gareeyo, confirm dhe." Markaa confirm dhahdo, asaa kuu fix gareynayo. Cilladda ugu dambeysa aan ku xaliyey waxay ahayd business emailka. Dabcan waxaa iga haleysnaa ama shaqeyn waayey deliveryga emailka. Dabcan ardayda ma gaarayn marka ay courses diiwaan geliyaan ama markay rabaan inay helaan email verification. Ciladii marka anu waxba kala aadin, intaan weydiiyey kadib waxaa ugu dhahay ciladaasaa jirto, ma xaliyaa? Confirm and then boom, one click uu igu xaliyay waxa dhan. Marka AI agentska waa shaqaale frontlineka kuu jooga, wax badanna kuu cover gareyn kara, kuu badbaadin kara. Laakiin hal mid inaa ogaano waaye, halkaas mid oo ah AI-ga shaqooyinka ma la wareegin ee waxaa isbedelay oo keliya qaabka loo shaqeyn jiray. Qaabkii loo shaqeyn jiray ayaa isbedeshay. Shaqooyin badan suuqa kama bixin ee waxaa suuqa soo galay shaqooyin fara badan oo sidii loo qaban jiray shaqooyinka hore si ka duwan loo qaban doono. Marka adiga waxaa u baahan tahay mar kastaba Adaptability inaad yeelato, inaad la qabsan karto xaalad kastoo soo kororta. Hadda laftirkeeda stable laguma jiro. Sanadaha soo socda wixii dhici doono Ilaaha og, waxyaabaha isbedeli doona, teknolojiyada horumarkay gaari doonto Ilaaha og. Marka markasta waxaa u baahan tahay adaptability, inaadan ka harin, inaad xirfadaha barato. Haddii aad tahay dadka qaba, maxaa lahaye, analysis paralysis, like wax kastay rabaa inay bilaabaan, ka hor intaysan bilaabin analysis sameynayaan. Tusaale, qofkan koorsoo raba inuu gato, koorsada lacagta intuusan bixinin ka hor waa inuu ogaadaa waxyaabo fara badan. Koorsadan lacag ma ka helaa? Ma ku shaqaysan karaa? Wax ma ku sameyn karaa? And then waxaa dhaafaya wave dhanaa dhaafaya, waxaa ka dul imaanaya wave kale oo culus, asoo weli tii hore ka fikiraya ma qaadataa mase waa iska dhaaftaa. Sidoo kale, haddii aad business rabto inaad bilowdo ama aad shaqo rabto inaad raadsato, intii aad ka fikirayso wax walba inay tick ku saarmaan baa laga yaabaa in hirkii hore markuu ku dhaafay, kugu dhacay, mid kale inuu kugu dhaco, kadibna halkaas aad ku harqato. Marka inaad si dhaqso u dhaqaaqdo, haddaa xirfado baranayso, haddaa shaqo raadinayso, haddii aad shaqo abuuranayso, inaad si dhaqso u dhaqaaqdo waxay kaa dhigi doontaa qof la qabsada xawaaraha ay ku socota teknolojiyadda. Intaas marka hadaa kusoo gabagabayno sharaxaada guud ee AI agentiska iyo in dabcan AI aada ka baqanin oo shaqooyin badan bedeli doonin, laakiin shaqooyinka qaabkii loo qaban jiray isbedeli doonaan, asla fiirina bal. Dabcan Hostinger waa hostingka u isticmaalo marka aniga website hosting gareysanayo aniga aan leeyahay iyo clientyadan aan kula taliyo. Already dabcan 3 sano in ka badan aan isticmaalayaa, ilaa haddana si qurux badan ayaan dabcan u isticmaalaya. Marka wixii aad ka hesho dadka inaad kula taliso way fiican tahay. Haddii marka adiga aa xiiseynayso, dabcan qeybaha hoose ayaa linki kusoo dhigi doonaa, kaasoo aad ka heli doonto qiimo dhimis haddii aad isticmaasho agentiga. Marka lagu soo daro waxaa weeyaan, horta halkan wuxuu leeyahay OpenClaw. OpenClaw mar kale sharaxaad kale ka bixin doonaa, laakiin hadda waxaa isla fiirin doonaa agentiga qeybta caadiga ayaga ay leeyihiin halkan agents. Sidoo kale dabcan waxay soo wadaan e-commerce. Qeybtan maogi waxay ka dhigan tahay, laakiin qeyb e-commercega bis loogu talagalay inaa taa umaleynaa. Dabcan e-commerce coming soon waa saa ujeedaanba, oo hadda weli sooma wada bixin. Laakiin halkan agents, halkan waxaa kaloo yaal OpenClaw. OpenClaw isagana waa agent kaa caawin kara inaa website-kaaga dhanba shaqadiisa u dhiibto, WhatsAppka inaa kala hadasho dhigi karto, shaqooyin u diri karto. Marka muuqaalo kale ayaan ka sameyn doonaa insha Allahu tacala mustaqbalka oo faahfaahsan, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa agentiska ee qeybtan hadda ay kusoo kordhiyeen. Hadda agentiga ku dhufto, qeybtan agentiga hadda ku dhufto, waxay geen doonaa page kaloo dabcan gooniya. Haddaba agentiyadan waxay ku qaban karaan shaqooyin kala duwan. Kan oo kale waa SEO consultant, waa la taliye kaa caawinaya search engine optimizationka, inuu website-kaaga heer sare ka gaaro. Halkan marka waxaa shaqo ku weynaya dadkii ahaa SEO consultant, haddaysan ayaga isticmaalin, aysan AI toolkan ka faa'iideysan. Halkii aan raadi lahaa qof igala taliya SEO-ga, just maadaama uu access u heli karo website-kayga, waxaan dhihi doonaa click aan ku siinaa. Dabcan kuwaan oo dhan mid walba shaqo kuu qaban karaa. Kan waxaa ujeedaan sales and outreach oo kaa caawin karaa in haddii aad tahay qof freelancer ah inuu kaa caawiyo fariinta qori laheyd, clientiga u diri laheyd, markuu clientii kuu soo diro inaad haddana u jawaabi karto, waxyaabahaasoo kaa caawin karaa. Kanoo kale wuxuu kaa caawin karaa, dabcan waa business advisor, inuu la talin ganacsi ku siiyo. Kan waa creative writer, wuxuu kaa caawin karaa in uu qormooyin qurux badan kuu qoro. Marketing partner, wehelkaaga marketingka. Legal advisor, waxaa haystaa qof lawyer, waxaa haystaa halkan kuu jooga oo kaala talinaya waxyaabaha legalka ku saabsan. Customer comms soo kaaliska arag. Waxaa isla fiirinaynaa balma isla arkaynaa midkan SEO consultantiga. Click aan ku siinaynaa. Kadib waxaan weydiin doonaa website-kayga dabcan waxyaabihii ku dhacay iyo su-aashana marka hore weydiiyo oo ah "Analyze my site and give me SEO score." Anda markuu siiyo kadib waxaan dhihi karaa maxaan ka fix garaya amaba tallaabooyinka raacla u siin doonaa. Marka waxaa leeyahay Control V and then enter and dhaha "Analyze my site and give me score of my SEO." Kadib waxaan arki doonaa website-kayga meelaha uga baahanahay inaan ka hormariyo si SEO giisa u saxmo. Wuxuu leeyahay marka "Let me scan your site fresh right now." Good news oo dheerto marka koowaad, "One issue from last time fixed." Issue ku haysan jiro dhe markii hore, marka hore wada hadlayna waa xalisay, kaasoo ahaa H1 now shows courses instead of archives. Okay, courses progress. Okay, that's good. Okay, wuxuu leeyahay marka on page SEO wuxuu u baahan yahay inaad sameyso shaqa, inaad ka qabato u baahan yahay 14%. 14 waa marka loo fiiriyo 25-tiiba. Kan 12 oo ka keena technicalka shaqo uga baahan yahay.
Content quality waxay u baahan tahay average, waa iska dabcan, ayadana horumarinay kaaga baahan tahay. Kan weak waayo leeyahay dabcan. Authority and links. Authority and linkingkaas waxaa laga wadaa in tusaale ahaan websiteyo kale ay soo qaataan websitekaaga oo linkigiisa ay isticmaalaan. Tusaale inay dhahaan waxaan kasoo xiganay My School ama waxaan kasoo xiganay saas camal. Taasa waxaa la yidhaha authority amaba links. User experience guud waaye oo websitekeena marka lasoo galo dabcan UI-giisa aad uu diyaarsan yahay, ardayga ma ku wareerayo, si fiican uu arki karaa. Marka hoos u soconayna. Qaybtan wuxuu leeyahay still critical, Somali course title still live. Wuxuu leeyahay koorsadan Soomaali, af Soomaali ku qoran yahay, baro sida loo dhiso website e-commerce. Dabcan SEO ga af Soomaaliga weli ma fahmayo leeyahay. Dabcan Googleka wuxuu fahmi karaa Englishka si fiican. Marka tan ku bedel camal: complete e-commerce website, build online store with WooCommerce. And then hoos soco. Dabcan labada improved, waxyaabaha improving ku sameysa last waxaa kamid oo dheh course archive waa saxday. Google Now, Googlekaagu wuxuu index gareeyay 10 page oo indexing ku sameeyey, ilaa iyo saddex form ku jiraan. About us pageka hadda waa live oo dadku ay arki karaan. Push notificationska waxay kasoo muuqan karaan website-kaaga. Wuxuu kaloo leeyahay UX kaaga, user experience, markuu qofka soo galo pageka, markii kor laga soo galo websiteka ilaa hoos, aad uu clean yahay dabcan, nadiif waayo, waxyaabo qoraalo badan kuma jiraan, aad uu qurux badan yahay. Waxyaabaha u baahan inaan hormariyo hadda halkan igu soo qoray dhammaan. Marka waxay noqonaysaa inaan bilaabo inaan blogyo kusoo qoro, si dabcan waxyaabahan kale aan horumarin ugu sameeyo SEO-ga, si dabcan meelo fiican aan uga gaaro rankingka Google-ka. Ugu dambeyn, adiga lama rabo marka inaad cabsato oo banaanka la joogto cabsi oo dhahdo shaqooyinka AI la wareegtay. No way. Shaqooyinkii sida loo qaban jiraa isbedelay, wax AI la wareega ma jiraan. Marka isku day inaad si joogto wax u barato, si joogto inaad isku hormariso, si aad ula qabsato xawaaraha uu ku socdo AI-ga. Aad umahadsantihiin ilaa halkan muuqaalka hadda soo gaartay. Waxaan kaaga tegaya ama kugeysiinaya dabcan coursekanoo muddadii ugu dambeysay shaqadii ugu badneed aan ku waday ayaan soo dhammaystiray, complete web design course from A to Z. Coursekan waxyaabaha kaga maarmi doonto waxaa ka mid inaad koorsooyin badan qaadato. Waa hal koorso oo kuusoo koobaysa dhammaan wax kasta ood u baahantaa ku baran karto. Dabcan coming soon waaye, 5ta bisha soo bixi doonaa. Haddii muuqaalkan aad daawanayso 5ta May wixii ka dambeeya, already live waaye. Haddii aad daawanayso ka horna, wuxuu soo bixi doonaa 5ta May. Marka wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Sida caadiga maalmo maalma u sameeya si ardayga ay ugu fududaato si fiican inuu ku dhamayn karo. 7 maalin ka kooban yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo xiisaha u yeelaya waxay tahay qaybtan student project. Halkan marka koowaad assignment yaa lagu diri doonaa markaa soo dhameysa course. Assignmentigaas wuxuu noqon doonaa in prompt lagu siiyo, promptigaas inaad u isticmaasho AI-ga loo isticmaalo inay kuu sameeyaan UI UX. Kadib any website ay kuu sameeyaan inaad u bedeli karto WordPress adoo u design gareynaya section section. Markaan taas kula wadaaga kadib, challenge accepted. Ani xitaa challenge waa qaatay oo anigoo raacaya koorsada iyo assignmentiga waxaan dhisi doonaa website dhammaystiran. Prompt aan weydiin doonaa, promptiga aan weydiiyey xitaa muuqaalka ku jira ayaan waxaan u bedeli doonaa website WordPress dhammaystiran, kaasoo aniga aan isticmaali doono, portfolio ahaan u isticmaali doono. Ugu dambeynna waxaan muuqaalkan u dambe kugula wadaagayaa in website-kaaga aad ka dhigi karto waxyaaba premium inaad ku dari karto. Coursekan marka wuxuu noqon doonaa course project based ah, waqti badan aan ku bixiyey oo aan rajeynayo qof kastoo qaata in wax badan ka faa'iidi doono, WordPress expert inuu noqon doono ama WordPresska ku dhisi karo website caalamiya. Haddii marka aad xiiseynayso muuqaalkan, screenshot ka qaado, qaybta hoose WhatsAppka noogu soo dir. Waxaad heli doontaa qiimo dhimis 50% ah intuusan soo bixin waaye. Hadduu soo baxo 5ta May la gaaro wax ka dambeeyo, qiimo dhimistaas way joogsatay. Marka haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, linkii qeybaha hoos saaran kusoo dir screenshotka sawirkan, kadibna waxaa dhahdaa qiimo dhimis intaa la gaarin 5ta bisha haliga gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta faalada nagula wadaag aragtidaada muuqaalka haddaad dhamaysatay, waxyaabaha ka faa'iiday iyo fikradaha ka haysato AI-ga. Xirfadaha hore u baratay, ma u malaynaysaa AI-ga inuu yahay mid shaqooyinka la wareegi kara, mase shaqooyinka inuu bedelay, shaqooyinka inuu fududeeyey, inuu bini aadankii dabcan dhibaato ku yahay? Aragtidaada nala wadaag. Hadday noqoto aragti u baahan in muuqaalo laga sameeyo, muuqaal ayaan ka sameyn doonaa, waana ka wada hadli doonaa. Intaan isku arkayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.